Waalidkay waxay ahaayeen, aabe wuxuu ku jiray dhalinyaradii Ruushka loo diray lixdameeyadii bilowgooda. Halkaasoo hooyada isku soo barteen. Markii ay kusoo laabteen Soomaaliyana waxay ka howlgeli jireen magaalo la yidhahdo Balcad. Xirfadooda ama aqoontooda waxay ahayd.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxuu idinkaga imanayaa magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waxaan ku suganahay jaamacadda Helsinki ee ku taala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Helsinki. Halkan waxaan kula kulmayaa Liibaan Cali Xirsi oo ka mid a khubarada ama dadka aada u lafagura markay timaado aqoonta xagga luqadaha bulshooyinka kala duwan ee wadankan Finland ku nool ee wax ka dhiga jaamacadda Helsinki ee wadankan Finland. Liibaan Cali Xirsi, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaad joogto jaamacadda Helsinki oo ka mid ah jaamacadaha 100-ka ah ee ugu sarreeya adduunka. Tan kale, sidoo kale wadankan Finland waa wadanka koowaad ee marka laga hadlaya aqoonta lagu tilmaamay inuu yahay wadanka ugu horeeya. Soo dhawow. Marka hore horta Liibaan Cali Xirsi waa kuma, inaan waxay ka ogaanaan jeclaan lahaa.
Mahadsanid ayaa le oo ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo Soomaali weyn oo dhan. Liibaan Cali Xirsi haddaan ka bilaabo waalidkay waxay ahaayeen, aabe wuxuu ku jiray dhalinyaradii Ruushka loo diray lixdameeyadii bilowgooda. Halkaasoo hooyada isku soo barteen. Markii ay kusoo laabteen Soomaaliyana waxay ka howlgeli jireen magaalo la yidhahdo Balcad. Xirfadooda ama aqoontooda waxay ahayd injineerada sancada fudud, ama haddii aan ingiriiseeyo noqonaysa light industry engineers. Warshadda Balcad waxaan rajeynaya xataa hadeertaan inay dad kasii joogaan.
Warshadii dharka ee Balcad.
Warshadii dharka ee Balcad, Xaawataak weliba haddii la rabo kasoo horjeeday haddii la rabo. Halkaasaan anigu dugsiga dhexe ka bilaabay, dugsiga dhexe General Daud, sarena waxaan ku qaatay General Daud iyo 11 January oo Baydhabo ku yaala.
Waay, xaggee ku dhalatay markaa?
Waxaan ku dhashay Xamar, Digfeer.
Waay, marka aabbe wuxuu hooyo soo bartay Ruushka?
Aabe iyo hooyo waxay isku barteen Ruushka, isku jaamacaday ka shaqeynayeen. Badanaa Soomaalidu waxay taqaanaa ama u taqaanaa Ruushka in askar keliya lagu soo tababari jiray, laakiin Ruushka dhakhaatiirna waa lagu soo tababari jiray, xirfado kalena way jireen. Marka aabba iyo hooyo waxay ahaayeen, saan horey kugu sheegay, injineerada sancada fudud ama light industry engineers wax loo yaqaano. Oo tusaale ahaan warshada dharka labadooda ka shaqeyn jireen, laakiin warshado kala duwanna marba ti meeshii looga baahdo ayay ka shaqeyn jireen macnaha.
Waay, marka hooyo aqoonteeda maxay ahayd iyada, xirfadda hooyo lahayd?
Labadaba injineeray ahaayeen, isku xirfad, isku kuliyad, isku mar ayay soo qalin jebiyeen.
Hooyo marka magaalada kasoo jeedaa marka laga hadla Ruushka oo kale?
Hooyo waxay kasoo jeedaa asal ahaan, reer ahaan, reerkeedu waxay degaan magaalo la yiraahdo Rostov na Donu, oo haddii aan adigu u dhow Ukraine meesha hadda la yiraahdo Soomaalidu taqaano. Iyo hooyo horta asal ahaan kasoo jeeda, laakiin jaamacadda ay meesha ay wax ku baran jireen oo ay isku barteen oo kasoo qalin jebiyeenna waa Leningrad ama St Petersburg meesha hadda loo yaqaano.
Waay, aad iyo aad.
Halkan waxay noo jirtaa hadda wax 400 oo kilomitir ka yar Ayay hadda noo jirtaa halkan aan fadhino.
ayay jirtaa. Waay, marka reer Cali Xirsi waxaa iga sheeg marka qoyskii aabe iyo hooyo iyo carruurta kula dhashay iyo waktigaa waddanka aada joogteen, noloshiinii wax aad ka xusuusan karto waaga barbaarkiinii.
Runtii maadaama aad horta mar kalena waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan ugu marti qaaday. Waxaan rabay inaan u dhabagalo, fiiriyo qaabka ama conceptiga habka aad dadka wareystid oo kale. Dhinacaas maadaama aan sii qiyaasayay in su-aashaana kula imaanayso, waxaan siri badanaa horta Soomaalida aad wareysato wax badan kama duwanin. Waxa keliya macnaha reer walbaba reeruhu waa isku mid, laakiinse haddaan wax yar faahfaahin aan usii galo, aniga hooyaday waxay dhimatay anigoo 7 sano jira. Marka aabe xaaska lagu yeeshay, aayaday sideed kaloo caruur ah dhalatay. Muxuu ahaa, hadduu Ilaah kuu run yahay, adiga ciyaalka xaafadda nolosha caadiga ahayd. Baydhabo markaan joogay anaa markaas dugsi sare kaga jiray reerka, laakiin waxay deganaayeen Xamar. Dabcan fasaxyadii reerkan kusoo laabanaya. Ciyaalka xaafadda saan u sheegay waxba kama duwanayn, keliya bes markii uu gurmadka noo dhammaaday yaan marka Soomaaliya wax yar ka hor intuusan burburka dhicin ama dagaaladii sokeeye yaan Ruushka soo aaday.
Xusuustaada hooyo marka maxaad ka xusuusan kartaa hooyo maanta?
Hooyo Ilaa iyo heer wax badan markii loo fiiriyo ilmo 7 jira. Waxaa jira oo weliba aan u malaynayo reer Balcad maanta nool inay jiraan oo xaqiijin karaan say la tahay. Hooyo horta waxay ahayd qofka Ruushka meesha degan ama ajnabiga meesha degan. Waxaa joogay Jarmal, Talyaani, Ingiriis, Ruush, dad badan baa joogay oo xirfado kala duwan lahaa oo shaqooyin kala duwan ku jiray. Hooyo marka saan qiyaasayo inta aniga ogahay waa qofka keliya oo Soomaali toosan oo buuxa ku hadlaysay, ku adeeganaysay, asxaab ku lahayd, dumar badan asxaab ay ku ahaayeen, qaarkood aan magacyadooda hadda aqaano, laakiin laysoo sheegay geeridooda beri hore. Marka Soomaaliga si fiican bay u taqaanay, weliba dharka dumarka Soomaaliyeed ama dirac ama guntiino habkii loo tolan lahaa. Adiga qof ayada laftarkeeda waxay noqotay ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo agaarka degan. Macnaha waxay Soomaaliduna waxay u soo dhaweysteen maadaama ay afkii taqaano, ayaduna waxay fursad u heshay maadaama afka dartiis lagu soo dhaweysto inay afkii si fiican u sii barato. Si kale waxaan u dhigi karaa, aniga waxaan ka soo jeedaa guri laba luqad la ah, bilingualism marka laga hadlayo.
Ruush iyo Soomaali.
Labadaba.
Marka hooyo luqadeedii, luqadaadi, luqadda Ruushka goormaad si fiican uga hadli kartay markaa xusuusato waqti aad yareed?
Niyo isla bilowgiiba macnaha aniga luqadaha horta marka laga hadlayo native language, native speaker marka laga hadlayo, badanaa teoriyooyinka waxaa ku taala waa luqadda ilmaha lagu habo naaska marka loo laakiin maadaama aan bulsho laba luqadlaha aan ku noolayn, ilaa iyo heer laba luqadood oo si siman qofku u isticmaali karo wuu yeelan karaa.
Hadduu aabbaha ku hadlayna waa qayb weyn iyo bulshadaad la noolayd weliba.
Bulshada aan la noolaa weliba. Aniga waxaa isaaciday saan isleeyahay, dabcan af Soomaaliga saas uma sii xuma saan isleeyahay, laakiin waxaan uga duwanahay ciyaalka kale ilaa in badan. Waa aragtay Soomaalidu misyooni iyo waxbay dhahaan markii labada waalid midna uu cad yahay midna uu Soomaali yahay. Iskuulaad waxaa la geyn jiray adiga Ingiriis looga hadlo ama waxaa loo yaqaano iskuulaadka caalamiga ah, international schools iyo wax lamid ah, san qiyaas ama iskuulaad fiicfiican. Aniga horta intaan iskool la gaarinba hooyo waxay geysay dugsi qur'aankii noogu dhawaa. Dugsi qur'aankii noogu dhawaa ayay geysay. Dabcan ayadu muslim ma ahayn. Taas waa xaqiiq, laakiin dugsi qur'aankii noogu dhawaa markay geysay, dabcan waa taqaanaa washamsi iyo hoolaa jira. Waxaan siri maanta maaragtay saana lagu soo gala, hooyo u dacwo. Waxay tiri kuwa kula dhigta washamsi ma lagu qaadaa? Haa. Maxaa diidaya marka? Waa dhaqankaagii, waa dhaqankii aabbaha, dadkaaga wax la qabtaa, horu soco. Waagaas aniga waxaan waa u caroon jiray hooyaday 7 jir iyo 6 jir markaan ahaa, laakiin haddeertaan markaan dib u fiiriyo iyo waxay ka ahayd haddaan fasirto, waxay noqonaysaa macnaha qofka inuu waddankaas u dhashay waa inuu la soo maraa heer walba, nolol walba oo waddankaas ka jirta, ama ha ku kululeyso ama ha ku qaboojiso. Si kale dhaqankaas.
Waddankiisa ma huraayo ninkan. Soomaalida waxay tiraa qabrigi ninkii lama kala qariyo.
Waa kaas.
Aad iyo aad. Marka dadkaagii waxay yidhaa noqonaysaa.
Dhaqanka dhaqanka Probio inuu dhaqanku dhuuxa iyo lafaha kaa galo waxaa ka horeysa inaad ku si dabcan way jireen hooyooyin caddaan ah, ayaga laftirkooda garay leeyihiin. Waxay dhaheen meeshaan laysku tumayo oo shamsi laysku qaadayo ilmahena ma geenayno. Waxaan xasuustaa aniga keliya ka ahaa wax maaragtay hooyadiis ay caddaan tahay oo dugsi quraan dhigtay oo shamsigana siday tahay loogu qaado, iyo weliba asxaabteedana waxay bareen jus markii la dhameeyo. Wax xasuustaan cambuuladii la keeni jiray, gabdhaha ama haween kale oo saaxiibadeed waxay dhihi jireen anagaa kuusoo samaynayna. Marka iyaduna waxay dhihi jirtay receptiga isiiye, anaa samaysanayo, si ay markaas ay qeyb u noqoto, ila wixii waa nolol meel ka jirta, waddan ka jira moogto. Marka saas leeyahay inta isoo caawisay howlahaasaan nasiib u yeeshay.
Aad iyo aad Liibaan, runtii qofkii fahmi karo Liibaan Cali Xirsi wuu fahmi karaa. Hadda waxaan u malaynaya macluumaad fiican oo noloshaada ku saabsan waad na siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa sababta keenaysa inaad luqadaha jeceshahayna in asalkaagiiba laba luqad aad ku dhalatay markaad dhalanaysayba. Yeah, laba luqad Ilaahay kaa beeray.
Saasna waan dhihi karaa.
Qaybtan aad joogtay jaamacadda, bal wax yar nooga sheeg.
Waa tahay, qaybtan horta taariikho kala duwanay leedahay, oo haddeertaan haddaan nidhaahno af Soomaaliyeynaynaa, isbedelo badan oo maamul ayaa 5-tii sano ugu dambeysay ka dhacay meeshan oo heer maamul ah, laakiin dabcan waxbarashada iyo howlaha lagu hayo waa sidoodii. Heer maamul markaan ku leeyahay, magacnaha laamo cusub oo la asaasay, maamulka sare iyo xataa kuliyadda xataa magaceeda la bedelay. Beri waxaa jiri jirta la dhihi jiray dhaqamada adduunka, magac noocaas oo kale ah, 10 sano ka hor meelahaas. Marka adiga haddaan soo gaabiyo magaca Waxaa habboon in asagoo Ingiriisa iyo asagoo Finisha tartiib aan gooni u qaadana, laakiinse maxaa lagu hayaa haddaa i weydiistay, iyo weliba sanadkii hadda aan soo dhaafnay qeybta cusub ee halkan laga asaasay oo anigana aan joogo. Waxay ku salaysan tahay Badweynta Hindiya. Qeybtan waxaa loo soo doontaa dhaqamada, taariikhda iyo luqadaha wadamada ama dhulka ku xeeran Badweynta Hindiya. Dabcan waddankan markii laga hadlayo dhaqan haddaad maqashid, waxaa ku jira diintii, waxaa ku jirta luqadii, waxay ku xiranta hadba qofkii kuu sheegaya. Laakiin kor iyo hoos, tusaale ahaan, kaba soo qaad hadda jaamacaddan oo kale, waxaa laga dhigaa luqadaha Bantuga. Bantu markii la leeyahay Sawaaxiliga waaye ayaa hoos imaanaya Soomaaliga. Kor markaa usii baxdid waxaa kaa hor imaanaya Arabia ama dhul Carabeed. Carabigii iyo noocyadiisa kala duwanaa waa laga dhigaa. Carabta laftirkooda waxaa kasii gadaaleeya Farsiga ka gadaaleeya, Urdu waa ka gadaaleysa. Dhinaca kale markaad usoo leexato India, usoo degto Hindi, intaba waa lagu hayaa, iyo weliba Japan iyo China. Marka waddamadaas aan soo taxnay, conceptiga ama nidaamka qeybtan laantan lagu dhisaa waxay tahay Badweynta Hindiya iyo inta ku xeeran. Dabcan dadku waxay isweydiin karaan macnaha
Maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa?
Maxaa iska galay?
Maxaa iska galay badweyn India? Atlantic ba waa jirtaa, wax ku wareegsana lagama hadle. Maxay tahay Indian Oceanka aad la wareegeysaan? Waa la isdhihi karaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa tahay Indian Ocean taariikhda inta laga haayo, inta qoran ama aan iraahdo madow iyo caddaan ahaan yaa loo heli karaa haddaan dhahno ilaa 2000 markii ugu yaraato sano ka hor qoraallo ayaa ka diyaarsan. Haddaan wax yar aan istoosino dabeelaha mansuunka, wax juqraafiga nool ku dhigi jira haddaa ogtihiin, haddaa xasuustaan aan ka wadaa. Dabaylo waxaa jira dhowr biloodna u socda kor, dhowr biloodna hoos, oo weliba Soomaalida maaragtay Carabaha dhow taga ay bad xirnaa jira iyo bad
Doonyaha dadka isticmaala aad u garanaya.
Wakaas doonyahaas marka ilaa iyo Indonesia ayaa Africa looga imaan jiray. Marka taas macnaheed waxay tahay, kaba soo qaad, haddaan tusaale yar idinka siiyo, haddaad taqaanaa waxa la yidhahdo Swahili Coast, dhul dhihi jira xeebta Sawaaxiliga. Xeebta Sawaaxiliga waxaa qeyb ka ahaa Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. War Shiikh baa u malaynaya inuu xadka ahaa. Adiga Xamarba ka bilow haddaa rabtid, ilaa iyo ku geey meesha la yidhaahdo Tanzania, dhaaf ilaa iyo Tanzania hoosteeda, 700 ilaa 1500 xilligii ay, aan dhaho haddaan yara af Soomaaliyeeyo, aan ixtiraamno bara bulshada, xilligii ugu shidnayd
Oo dhaqdhaqaaq xoog la jiray.
Dhaqdhaqaaq xoog la jiray. Sidaad ka warqabtaan, xataa boqortooyinka ay joogaan xataa markii dambe ay meesha ka asaasmeen. Marka taas maxaa uga gol leeyahay Indian Ocean tiiba sheekada halkan la gasho? Waxaa uga gol leeyahay macnaha xadaaradda jirtay baa waxay ahayd doomahaas iyo dabaylahaas. Macnaha markaad xadaarad maqasho, dabeecadda ama bey'adda dhulkaas iyo cimilada ka jirtana saameynay ku leedahay. Saameynta ku yeelata waxay tahay dabaylahaas. Doomo waxaa jira loo yaqaano dhow, af Ingiriisaan xataa waxaa loo qoraa DHOW baa loo qoraa. Waa kuwan ay Soomaalida Carabta ku kuna soo laabato. Kaasaa waxay Africa laga dhoofinaya la saaraa, la geeyaa wadamada Carabta iyo India, ayagana sidoo kale. Marka meesha ugu xiisaha badana waxay tahay Xamar haddaa aragtid, Banaadiriyaa jira, soo ma? Mombasana dad u dhigma waa jiraan. Dadkaas haddaba xaggee ka
Isku dhismaha wax walba aad ka dareemaysaa inay iska egyihiin.
Dadkaas haddaba kaba soo qaad badmaax Iiraani ah iyo mid Cumaani ah markii hawada ama dabaylaha masuunka, dabaylaha af Ingiriiska xataa waxaa lagu yidhahdaa trade winds, macnaha wax aad caan uga ah waaye, ama dabaylaha ganacsiga ayaa loo yaqaanaa, sababto waxay fududeynayaan logisticada. Marka badmaax Iiraaniyaan ah iyo mid Cumaaniyaan ah ay kasoo qaad Xamar yimaadeen, marka Lamu, Mombasa, Tanzania ilaa iyo hoos, 4 bilood, afartii bilood dabaysha inta usoo socotay yimaadeen, soo ma? Marka waa ku khasban yihiin inay sugaan intii dabaysha iska bedelayso, ila hadday rabaan inay waddankooda ku laabtaan, soo ma? Intaas meesha ay joogaan marka qofaa waxaa laga yaabaa inuu meesha iskala qabsado ama ku guursado ama uusan wixiisi ku laabanin oo maaragtay iska dega meeshiisi. Qaabka dadkaas ay marka habkaas ay usoo degeen waa waxay kasoo jeedaan dadkaas. Marka laftirkoodan waxay yihiin waa ummad aan tiro yarayn.
Waa xadaarad taariikh aada u dheer. Sidoo kale jaamacaddan ujeedadeedan waxay tahay macnaha in ay adduunyada maaragtay laftirkeeda waxyaabaha aan inta badan aada loo aqoona oo jira lasoo bandhigo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda dhulka Swahili Coastiga aan kuu sheegayay oo dhul dheer ah. Swahili Coast hadda dabcan Soomaali haddaan nahay see loo kala lahaa imaanaysa maogta? Soomaali xaggee lahayd, reer hebel xaggee lahaa, dabcan waa wax aan xiiseynayno, soo ma? Taas jawaabteed waxay tahay, hadda ma xasuusto tirada, laakiin kasoo bilaabo Warsheekh ama xataa Hobyo ka dheh ilaa iyo Tanzania hoosteeda ku geey, waxaa ka dhisnaa sanadku 700 ilaa 1400. Waxaa ka dhisnaa waxa la yidhaahdo state cities, waa magaalo waddan ah. Halkan magaalo iyo derbiga ku wareegsan waddan ay isku tahay. Kama yarayn 150 magaalo oo ku taxan xeebtaas. Xamra mid ku taallaa, mid kale Warshiikh, mid kale Marka, mid kale sidaas oo kale, macnaha Baraawe oo kale. Markaad gaartid qaybtan Kenyana sidoo kale. Marka qolooyinkaas, marka qolooyinka ka keena muxuu ahaa badeecooyinka ka keena dhulkan Arbeed ama Arabia iyo India, waxay soo marayaan dhulkaas, waxay u baahnaayeen iyo waxay hadda kor ka dalbadeen ay u dhigayaan. Ku xisaabtamo laftirkooda waxay u ahaayeen marin dhulka gudaha xiga, sababtoo Soomaalida oo dhan iyo Geeska Afrika xeebaha lama deganayn. Magaalooyin waxaa jira gudaha jira oo qalab qaarkiis. Sidoo kale waxay lahaayeen, waxaa jira journaal dhan oo ku takhasusay howlahan, lacagtii wax ku kala bedelan jireen waxay ahayd rupee, rupiga Hindiya oo rupiga Hindiya mise rupiga Swahili Coast lagu leeyahay, kee maanta ku kala gadanaya, kii hadda suuqii si fiican yahay wax lagu kala gadanaya. Waxaan ka hadlaynana waxa waaye 400 ilaa iyo 1400. Marka 1400 waxaa dhacday, sababta ay u duntay xadaaraddaas yaa waxay ahayd maadaama Bortugiisku u yimid oo 100 sano asagana joogay. Laakiin haddaan kuu sheego marka muhiimadda Helsinki University ama jaamacadda Helsinki ay saaraysaa waxay tahay kow, taariikh mug leh oo aan ka yaraysan midda ka jirta America, midda ka jirta Yurub, oo loo baahan yahay macnaha inay ku baraarugaan, ama reer Yurub ha ahaadaan ama Afrikaanka laftirkiisa ama Geeska Afrika ka yimaado ama meesha raba ka yimaado. Waa muhiimadda koowaad. Muhiimadda labaad, waxaa tartiib tartiib usoo kordhaya aqoon-yahano badan oo Afrikaana, ama ha ka socdaan Bariga Africa ama Afrikada kale, oo mawduucyadan ka diyaariya buug cilmiyeedyadooda. Marka taasna laftirkeeda muhiimay leedaho, waa indhihii waxaa lagu fiirinaya Afrikaanka ayadoon cadifaysnayn, sababto taariikhda ilaa hadda qoran reer Yurubaa qoray, reer Yurub ay qoreen waatana, adigana Afrikaano maxaa haysaan ha laisu keeno.
Waxaan fahmay marka Liibaan, marka laga hadlo taariikhaha reer galbeedka iyo qaar ka mid a Carabta, waxaad moodaa in aada loo ruugay oo wax badan laga qoray oo baxthi badan laga sameeyey oo maktabadaha ay ka buuxaan.
Carabta.
Carabta qaarkood iyo reer galbeedka, weliba cadaanka oo kale marka laga hadlo waddamadan galbeedka. Ma waxaad leedahay marka Africa, gaar ahaan Bariga Africa oo kale iyo xeebtan weyn ee badweyntan Indiya, wax badana ku aasan oo u baahan in laga war doono?
100%. Weliba dabcan Soomaali baana waan laftirkayga hadalkeena saarnaado waa iska jeclahay, laakiinse waxaad moodaaba inaad maaragtay halkan aad nagala shaqaysid qaabka aad maaragtay arrinkan u dhigtay, sababto mar dhow cilmibaarayaal meeshan ka tirsan, qaybteennan ka tirsan, yaa waxay ku tageen booqasho shaqo kale ah Qadar. Marka madxafkii ma xasuusto ay tageene, madxafkaas waxaa yaala maraakiib, adigu doonyahaas ah ayaa maraakiib oran oo waagaas ahaa oo dhulkaas isaga dhex gooshi jiray, muxuu ahaa haraadigoodii. Wuxuu yaallaa museum Qadar ku yaalla, Qadar oo haddii si loo fiiriyo Sacuudiga dhabarkiisa ah, Indian Ocean laftirkeeda xiisahay u qabto. Waa runtaa, waa saa u tiri, kadaba tag ma laha.
Halkaasaa laga raadinaya. Waay, intaasi haynoo joogto qaybtii koowaad ee waraysiga aan ka qaadnay Liibaan Cali Xirsi oo ka tirsan jaamacadda Helsinki ee wadanka Finland. Qaybta labaad ee waraysiga ayaa inoo ballana hadduu Allah awoodi leh ogolaado. Waxaan mahad gaar u celinayaa oo barnaamijkan soo abaabulay Liibaan Cali Sheekhdoon, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.